Wa xaqiiqatu an yataqadama ismu wayata'akhara canhu ficlun oo wasfun mushtaqilun bilcamali fi damiiri lismi saabiq. Waxaan ku jirnay mansuubaat lasmaa ayaan soo bilownay, asmaadii la nasbinayey. Waxaan soo sheegnay asmaada la nasbiyo 15 inay tahay. 15-kaasi shan ka mid a waa soo marnay: ismu khabaru kaana wa akhwaatiha, khabaru lxuruufi lmushabahati bilaysa, khabaru afcaali lmuqaarabati, ismu ina wa akhwaatiha, ismu llah alati linafyi ljinsi. Waa soo marnay. 10-kii kale ayuu rabaa inuu tiriyo. 10-kaas sideed ka miduu isku xijisiin doonaa. Sideeddii kii u horreeyey ayaan bilownay oo mafcuulu bihi ah. Baabu mafcuulu bihi xale waxaan halmaamay waxa uu kaga hadlayay shan arrimood. Shanta arrimoodna waxa weeye: mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Mafcuulu bihi meequu u qeybsamaa? Mafcuulu bihi damiirka, qeybta damiirka ah meeqay u qeybsantaa? Mafcuulu bihi asal muxuu u leeyahay ficliga inuu ku xigo ama in laga kala dhexgalo, midkee asal u leeyahay? Iyo caamilka mafcuulu bihiga ku camalfalaya ma la xadfi karaa? Shanta arrimood uu ka hadlay xalay. Caawa ishtiqaal ayaan bilaabaynaa. Ishtiqaal laba arrimood keli ayuu uga hadlayaa. Baabul ishtiqaal laba arrimood keli ayuu uga hadlayaa. Ishtiqaal muxuu yahay? Xaqiiqadiisu maxay tahay? Maxaa ishtiqaal la yidhaahdaa? Kow, ishtiqaal haddii la arko qaabkee loola dhaqmayaa? Labada arrimood uu ka hadlay. Ishtiqaal maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa lagu sameeyaa? Lafdiga alishtiqaalu, lafdigaasi macnihiisa faham. Alishtiqaalu mashquulid weeye, mashquulid. Yacni mashquulid waxaa weeye shaqaad haysaa. Shaqa haddii aad hayso, shaqo kale ma qaban kartid. Mithaal, waad sooman tahay oo Ramadaana la joogo, maanta waad soontay. Maanta haddii aad sooman tahay, soom kale ma soomi kartid. Oo adigoo maanta Ramadaannimo u sooman, haddana ma dhihi kartid sunnaan soomaya. Sidaa darteeda maalinka shuwaalka, Ramadaana dhammaaday, lixdii shuwaal qadda kama dhigi kartid. Oo qadda iyo shuwaalaan isku darayaa, hal maalinaa qadana ii noqoni, shuwaalna ii noqoni, wax jira maaha. Maxaa dhacay? Dee mid baad mashquul ku noqoni labadooda midun, ama sunnahaad mashquul ku noqoni ama qadahaad mashquul ku noqoni, labadaa mid baad mashquul ku noqoni. Shayga la mid e ma qaban karo shaqadaas uu ku mashquulay, mid la mid e ma qaban karo. Tu kale oo la mid aan ahayn wuu qaban karaa. Mithaal, adoo sooman dee salaado waad tukan karto, zaka waa bixin karto, waad xajin karto, laakiin shaqadii aad ku mashquulsaneed mid la mid e ma qaban kartid. Salaadaad gashay, salaad duhura, adoo salaadan duhurka ku jiro salaad kale ma tukan kartid. Oo waxaaba qaaciida usuuliye ah: almashquulu laa yushaqal, almashquul laa yushaqal. Shay mashquul mashquulo ee lama mashquul kale lama gelin karo. Waayahay, sidaa marka aad u garato oo almashquulu laa yushaqal ay tahay, ishtiqaal waxaa la yidhaahdaa waa mashquulid. Lafdiga macnihiisa waa sidaa, oo ishtiqaal macnihiisa wuxuu noqonayaa mashquulid. Waa yahay, waxa loo jeeda marka faham. Ishtiqaal maxaa loo jeedaa? Ishtiqaal waxaa loo jeedaa caamil mafcuulu bihi nasbin rabe. Caamil ayaa mafcuulu bihi inuu nasbiye ay ahayd. Mafcuulkii oo nasbisanaa soo hormaray, caamilkiina gadaaluu yaalla. Caamilkaa gadaal iyo horay midkunaba ha yaalle, mafcuulka isagaa nasbin lahaa. Soo sidaa ma ahayn? Caamilkii mafcuul nasbin lahaa, mafcuulkuu nasbin lahaa mooye, mafcuul kalaad siise. Mafcuulkiisii oo sugayo oo inuu nasbiyo ay ahayd yaad mafcuul kale siisay caamilkii. Dee waa mashquul. Mithaalan ku siiyo si aad u fahamto. Darabtu zaydan, darabtu ficliyo faacil, zaydanna mafcuulu bihi soo maahan? Zaydantii baad horumarisay oo waxaad tidhi zaydan darabtu, zaydan darabtu. Waayahay, zaydan maxay tahay? Mafcuul muqadam e weeye. Darabtuna waa ficliyo faacil oo daraba ficligaas wuxuu nasbinhayaa zayd. Ka waran darabadii haddaan mafcuul kale siiyo? Zaydkii oo nasbisanaa hor yaalloo sugayey, zaydkii oo sugayo ayaan zaydkii dhegba uma aan dhigina, waxaan ku sameeyey ficligii mafcuul kalaan siiyey. Mithaal, zaydan darabtuhu baan idhay, zaydan darabtuhu. Zaydan Ismigan mafcuulu bihi weeye. Yuu rabay inuu nasbiyo darabadan dambe, yuu rabay inuu mafcuul u noqduu ay nasbiso. Darabadii nasbin lahayd Zayd yaan mashquuliye. Maxaan ku mashquuliye? Mafcuul kalaan siiye oo damiir Zaydka u noqonayaan mafcuul oga dhige. Zaydantii na waa hormaray. Ishtiqaal horta xaqiiqadiisa wataa, ha fahmi waaye. Waa inuu ismi mafcuulu bihi ah hormaro, caamilkii nasbinayey. Caamilkaasi ficlina wuu noqon karaa, wasfina wuu noqon karaa. Wasfi camalfalay weli ma anan gaarin, way noo soo socotaay. Waxaa hormaray ismi mafcuulu bihi ah, caamilkii nasbin lahaa ayaa daba dhacay. Caamilkii nasbin lahaa ayaa waxaad ku mashquulisay oo aad mafcuul oga dhigtay damiir mafcuulkii uu noqonayo ama ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafeeyey. Damiir markaad mafcuul oga dhigto, sida waxa weeye Zaydan darabtuhu, mithaalkii haddeer aan ku siiyey, ama Zayda idribhu haddaa ficlu amar ka dhigtana waa lamid. Zayda asaga ficlu amar u mithaalin doonaaye. Zaydan idribhu, Zaydan waa mafcuulkii horumaray. Idrib yuu rabay inay nasbiso. Idribtian waxaan mafcuul oga dhigay damiir Zaydkii u noqonayo, Zaydan idribhu. Waxaa lamid ah haddii aan mafcuul oga dhigo ismi daahira, ismigaa daahirkeena aan damiir u idaafeeyo, damiir Zayd u noqonayo, oo aan idhaahdo Zaydan idrib ghulaamahu, Zaydan idrib, garaac, ghulaamahu, oo idrib oo Zayd inay nasbiso la rabay yaa waxaan ku mashquuliyey ghulaama oo ismi daahiran mafcuul u siiyey. Ismigii daahirkan marka damiir u idaafeeyey Zaydkii u noqonayo, mulaabis baa la yidhahdaa kaa macnihi waa yahay. Ishtiqaal xaqiiqadiisa horta wada haysaa. Waa inuu ismi hormaraa nasbisan, waa inuu ficli daba dhacaa ama wasfi. Ficligan ama wasfigan waa inuu ku mashquulaa damiir uu nasbinayo ismigiisa hormaray u noqonayo ama ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeyey. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, xaqiiqadii weeye taas. Marka siduu u sheego arag. Wa xaqiiqatuhu, ishtiqaal xaqiiqadii, an yataqadama, waa inuu hormaraa, ismun, ismi nasbisan, weliba ismi nasbisan waa inuu hormaraa. Wayata'akhara, waa inuu dibdhacaa, canhu, ismigii waa inuu ka dambeeyaa, ficlun, ficli, oo wasfun ama wasfi. Ficli ama wasfi waa inuu daba dhacaa. Ficliga iyo wasfiga mid kasta oo mushtaqilun ku mashquulsan bilcamali, ku camalfalid, fii damiiril ismi saabiqi, ismigaa hormaree damiir u noqonayo. Ficliga ama wasfiga oo mushtaqilun ku mashquulsan bilcamali, ku camalfalid ku mashquulsan yahay, fii damiiril ismi, ismi damiir u noqonayo, ismigii asaabiqi horreeyey, ismigii nasbisnaayee horreeye damiir u noqonayo ayuu ku camalfalayaha, ayuu ku mashquulsan yahay. Oo fii mulaabasihi, ama damiirka ismi lagu daba dhejiyey. Mulaabas wuxuu u jeedaa ficligii ama wasfigii wuxuu ku mashquulay ismi daahir ah, ismigaa daahirkoo damiir u noqonaya ismigii saabiqa ahaa loo idaafeeyey. Marka ismigan daahirka ah oo damiirka loo idaafaynayaa mulaabas la yidhaahdaa, waa saanu mithaalinaya. Naxwu ow fii mulaabasihi, ama damiirka ismi loo idaafeeyey ayuu ku mashquulsan yahay. Canilcamali, camalfal ayuuna ka mashquulay. Ficligii ama wasfigii ayaa mashquulayo falid ayuu ka mashquulay. Fi lismi, ismi uu ku camalfalo, ismigii asaabiqi horreeyey, ismigii hormaray inuu ku camalfalo ayuu ka mashquulay. Wuxuuna ku mashquulay damiir ismiga saabiqa u noqonayo ama mulaabaskiisa. Mulaabas wuxuu u jeedaa ismi daahir oo damiirka loo idaafeeyey. Naxwu Zaydan idribhu oo kale. Fiiri, Zaydan mafcuulu bihi weeye. Ficligii nasbin lahaa waa idrib, ficlu amarkaa wey. Ficlu amar lahaa idrib damiiraad ku mashquulisay ood mafcuul oga dhigtay, idribhu. Wa Zaydan ana daaribuhu, yani wuxuu miithaalin yahay wasfigii. Hadda ficligiisoo kuma u miithaalin, idrib ficlu amar uu ahaa. Wasfi mashquulay oo damiir ku mashquuluu rabaa inuu ku miithaaliyo. Wa Zaydan, ninkii Zayd ahaa, Ana anigaa daaribuhu Zayd garaacaya al'aana hadda ow gadan ama berri ayaan garaacaya. Zaydan waa ismigii saabiqa ahaa ee laga mashquulay ee nasbisnaa. Ana mubtado weeye, xag u tuurda. Daaribna waa wasfigii mashquulay. Daaribka oo mubtadaa mashquulayoo wuxuu ku mashquulay damiir Zayd u noqonaya. Daaribuhu alaana ow gadan dan kaluu ka leeyahay, mar dambaan ogaan doonaa insha Allah. Kaa waa ismi, kaas waa ficli ama wasfi ku mashquulay damiir. Mulaabas markuu ku mashquulay aan kuu mithaaliyo. Wanaxwu zaydan darabtu ghulaamahu oo kale. Zaydan ninkii Zayd ahaa, darabtu waxaan garaacay ghulaamahu addoonkiisi. Zaydan waa ismigii saabiqa ahaa ee hormaree nasbisnaa. Darabtuna waa ficligii mashquulay. Ficligan wuxuu ku mashquulay ismi daahir oo ghulaam ah. Ghulaamkaana damiirkii loo idaafeeyey. Haddaba ghulaamkan damiirka loo idaafeeyey, ismiga daahirka ahoo damiirka loo idaafeeyey, magiciisa waxaa la yidhahdaa mulaabas. Wa qowlihi tacaala, ilaa hadalkii weeye, wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cun. Qur'aanka waa ku badan yahay ishtiqaalka. Wa kula insaanin, kulla waa mafcuulkii horumaray, insaanin waa mudaafu ilayhi, alzamnaa waa ficli laba mafcuul nasbin lahaa. Alzamada laba mafcuul ay nasbisaa. Haddaba labada mafcuul kan hore kulla inay ka dhigatay rabti, daa'irahuna kii dambe inay ka dhigato. Haddaba kii hore meeshii kulla aad ka siin lahayd yaa damiir la siiyey, damiir kulladii u noqonayaa la siiyey. Alzamnaahu waay wuu mashquulay marka ficligii. Alzamnaa way mashquushay, ficligan wuu mashquulay, wuxuuna ku mashquulay ismiga hormaroo kulla ah damiir u noqonayo. Waa haysa xaqiiqadii marka. Waa yahay xaqiiqatulishtiqaal sooma aadan helin. Aan kuugu celiyo xaqiiqatulishtiqaal. Ismi mafcuulu bihi oo nasbisan waa inuu hormaraa, waa kow. Ficli ama wasfi waa inuu daba dhacaa. Ficligaa ama wasfigaasi waa inuu ku mashquulaa nasbin uu nasbinaya damiir u noqonaya ismigii hormaray ama ismi daahir oo damiirka loo idaafeeyey nasbin uu nasbinaya waa inuu ku mashquulaa, kana mashquulaa ismigii horumaray inuu nasbiyo. Xaqiiqatulishtiqaal waad haysa, mithaaladiisiina wuu ku raaciyey. Waayahay, laba mas'aluu ka hadlayay. Masaladii hore taas ahayd. Masalada labaad maxay tahay? Ishtiqaalka haddii la arko sidee la yeelayaa? Waxaa la samayni ficligan dambe iyo waxan uu nasbinayo waaba isla socdaan oo dhib badan male ayaga. Ismigii horumaree nasbisnaa yaa nasbinayo ah, taasaa hadal u baahan. Ismigii horumare waxaa nasbinayaa ficligan meesha yaallee mashquulay, ficli lamid ah ayaa nasbinhayo xadfan, waajibnimana loo xadfay. Ismiga nasbisanee horumaray oo laga mashquulay waxaa oo aad u qadari ficligan mashquulay ficli lamid ah yo xadfan, waajibnimada loo xadfay ayaa hortiisa aad ku qadari. Oo hadda fiiri, kulla insaanin soo maahan alzamnaahu, waxaad qadari alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu taa'iruhu taa'irahu. Oo kulla yaa nasbiyey? Alzamnaa xadfan. Alzamnaahudan dambe ayaana daali oo tusihaasoo daliil u ah. Ismigii hormaray waxaa nasbinayaa ficligan mashquulay ficli lamid ah oo hortiisa lagu qadarayo, waajibnimana loo xadfay. Intaa ku garo, intiibu rabaa inuu kuu sheego. Fannasbu nasbin fii daalika ismigaa kullihi dhammaantiisa la nasbiyo, ismigaa hormaray dhammaantii waxaa nasbinayaa bimaxduufin mid la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Yufasiruhu waxaana fasiraya oo ku tusaya maa shayga bacdahu ismiga ka dambeeya. Ismiga waxa ka dambeeya mashquulay ayaa ku tusaya. Wa taqdiiru waxa weeye zaydan idribhudiyu ka soo bilaabay, idrib zaydan idribhu, oo zaydantii nasbisneed yaa nasbinayay? Idribtaa horumartee xadfan, waajibnimada loo xadfay. Idribtan dambaana fasiraysay idrib zaydan idribhu, oo idrib ficlu amri, faacilka waajibulistithaari, zaydan mafcuulu bihi, idribhuna waa ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi oo fasiraya ficligii xadfana. Ana aniga daaribun zaydan ana daaribuhudii meeshay ahayd. Ana aniga daaribun mid garaacayaan ahay, zaydan Zayd ayaan garaacay, ana daaribuhu.
Wa ahantu waxaan sharafta ka qaadoon ihaaneeyey zaydan Zayd. Darabtu waxaan garaacay ghulaamahu. Meeshii ahayd zaydan darabtu ghulaamahu, oo ismi ficliga markuu ku mashquulo ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafeeyey mulaabaskii uu lahaa weeye. Waxaad qadari ficligan mashquulay ficli macnaha kala mid a macna ahaan loo fahmayo yaad u qadari waajibnimo. Zayd addoonkiisa markaad ka garaacdo, dee waad ihaanaysi. Marka ahantu baad qadari: ahantu zaydan, zaydaan ihaaneeyey, darabtu ghulaamahu, addoonkiisaan garaacay. Wa alzamnaa wa kula insaanin alzamnaahu, aayaddii waaye. Wa alzamnaa waxaan laaziminay kula insaanin qof kasta, alzamnaahu waxaan laaziminay daa'irahu fii cunuqihi. Waxaan u malaynayaa xaqiiqatu lishtiqaal iyo sida la yeelaya labadaba inaan fahanay. Hal mar aynu ku celiyo, cashirkaaba iska yaraado, waa baab nagu cusub ilaa xadna in la fahmo u baahan. Baabulishtiqaal laba arrimood uu uga hadlayaa musanifka. Labada arrimood waxa weeye xaqiiqatu lishtiqaal maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa lagu samaynayaa haddiiba la arko. Awalan, xaqiiqatu lishtiqaal waxaa la yidhaahdaa, xaqiiqatu lishtiqaal waxaa la yidhaahdaa ismi inuu hormaro nasbisan. Kow, ismigaa nasbisanee hormaray oo mafcuulu bihiga ah waa inuu dabadhacaayuu ka dambeeyaa. Waa ismigaa hormare ee mafcuulu bihiga ah waa inuu dabadhacaayuu ka dambeeyaa ficli ama wasfi. Ficligaa ama wasfigaasi waa inuu mashquulaa oo uu ku mashquulaa nasbin uu nasbinayo ismigaa hormaree damiir u noqonayo, ama ismi daahir oo damiirkii loo idaafeeyey waa inuu ku mashquulaa, kana mashquulaa nasbintii uu nasbin lahaa ismigaa hormaray. Waa yahay, markaa intaad sidaa u fahanto, waa xaqiiqatul ishtiqaalkiiye, qaabkee loola dhaqmayaa? Qaabka loola dhaqmaya waxaa weeye, ismigaa hormaray waxaa nasbinayaa caamilkan mashquulay oo ficliga ah ama wasfiga ee mashquulay, caamil lamid ah waajibnimada loo xadfay ayaa hortiisa lagu qadari. Mithaal, kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Waxaad leedahay kulla insaanin markaad icraabi, kulla mafcuulu lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu alzamnaa. Yacni kulla waa mafcuulun bihi, ficli waajibnimo loo xadfay ayaa nasbinayaa. Yufasiruhu maa bacdahu, ficligaa waxaa fasiraya oo tusaya waxa ka dambeeya kullada oo alzamnaada ah yaa tusi hays. In la qadara haddii la doono, alzamnaa kulla insaanin buu noqoni. Waxaad leedahay kulla insaanin kulla mafcuulun lificlin maxduufin wujuuban yufasiruhu maa bacdahu, taqdiiruhu alzamnaa kula insaanin alzamnaahu. Marka alzamnaa kula insaanin dee icraabkeeda waad garan. Marka alzamnaa waa ficliga faacil, kula waa mafcuulu bihi, insaan mudaafu ilayhi, alzamnaahuna waa ficliya faacil iyo mafcuulu bihi. Marka wax kugu adag ma aha in sha Allahu tacaala. Qaabkaasaa loola dhaqmayaa. Wabillahi towfiiq. Bal aan fiirino in si fiican loo fahmay.